Bandhigyada ugu dhaqanka xumaa ayaa weli magaalada Muqdisho ka socdo, xilli 3 maalmood ka hor ay bilaabatay. Xalayto haddana waxaa lasoo bandhigay bandhigyo caadi la isku qaabinayo. Bandhigyadan ayaa maalgelinayo, meesha laga maalgelinayo iyo danta laga leeyahay kula wadaagi doonaa.
Annaga marka horeba hal lugan ku taagneen xagga diintan ka hadlaya, hal lugan ku taagnayn. Diintii baa dadka maskaxdooda laga sii gurayaa.
Magaciisa waxaa la James Swan, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Anaa ku sharxaya, dhegeyso marka hore, laakiin meesha marayo ila soo.
6 saac wixii ka horreeya yaa baneeyey in galaashka biyaha oo qamriga lagu cabo hoteelada? 6 saac wixii ka horreeya yaa baneeya? Diintee banaysa? Ii sheega.
Asalaamu calaykum asxaabtida qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey masaan noola socod, subscribe muuqaalka la garay, commentigana. Subxaan Allah, bal waxa dalka Soomaaliya ka socdo, doorasho ku mashquulsantihiin, bal mataqaan halkan ka wada daawano. Haddaba magaalada Muqdisho daraad 3 maalmood ka hor bandhigaa ka dhacay oo caadi isku qaabinayo, dumarkiin dhar jeexjeexan loo xiraayo, raggiina warkooda daa. 3 maalmood ka hor kama aanan hadlin, waxaas dhe waxaan hal mar waaye, mar kale ma soo noqon doonaan. Xalayto bandhig kala lasii sameeyay. Haddana waxaa la yaab leh bandhigan qofkii number one galo oo laga helo dhaqan xumadiisa lacag badan u qaadanaa. Yaa dhiibaya lacagtaas? Marka waa kuu sheegi doonaa meesha laga maalgelinayo, danta laga leeyahay, because maanta ma jiro qof mataqaan inta loo kaal isqaabi, bandhig soo bandhig, $10,000 qaado, lacagta laga keena. Dadkii Muqdisho fakriga u dhima rabaanbe, Soomaali dhan lacag mataale. Bandhigan horto Xalana laga wataa, xerada Xalana laga soo maalgeliyey. Waa bandhig la rabo mataqaanaa dadka dhaqankooda in lagu diro. Dhaqan Soomaali waa la qaban karaa, tartan Soomaaliya waa la qaban karaa, laakiin waa markii hidiyaha dhaqanka lasoo xirto oo dumarkiina ay asturan yihiin. Tartan caadi ah, tartan xarig jiida la qaban karaa, mid oo midkan oo tartanka booditaanka la qaban karaa, tartamo badan la qaban karaa. Laakiin insaan fiiri, bal fiiri meeshaan, insaan dadkii loo qaqaabiyo oo la dhaho tartan waaye, horta dan weynaa laga leeyahay tartankan. Marka dad xoog ogaale waxay leeyihiin waxaa laga maalgelinayaa xerada Xalanle, Soomaali badan lacag loo soo dhiibay, waxaa le tartankaas qabta. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah tiktokara xataa caan in lacag lasoo siiyo oo le tartankaas suuqa noo geliya, way iska gelinayaan. Warbaahino caana, Shabeelle TV way tabinayeen, Somali Cable way tabinayeen, warbaahino badan lacag lasoo siiyey. Haddaba maxay tahay xigmadda ku jirta marka in gabdhahan loo soo geliyo surwaalo, raggaana feeraha loo soo qaabiyo oo loo tartankan gala? Tartan maa waxan, waa wax laga wato maskax. Insha Allah intaa ka hadli karo anina waa ka hadli doonaa. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ninkan lagu magacaabo James Swan waaye.
Magaciisa waxaa la James Swan, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Anaa ku sharxaya, dhegeyso marka hore, laakiin meesha marayo ila soo dhegeyso.
Gadaala ka daawan doona ninkan muuqaalkiisa, laakiin ninkan uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa kuma? Ninkan James Swan lagu magacaaba. Waxaa lasoo magacaabay 2013-kii. Waxaa le orod Soomaaliya waxaa u qaabilsan tahay Qaramada Midoobey. Ninkan shaqadiisa ma qabto. Markaa erga tahay waa inaa meeshaada joogtaa. Wuxuu faraha la galaa ninkan siyaasadda Soomaaliya. Wax tartanka hadda asaa maalgelinaya alle ka war, asay hoos tagtaa. Tartanka hadda ujeedaan 10,000 lagu bixinayo, number one qofka galo, number two 5,000 oo qaadanayo, isagaa maalgelinaya. Ninkan Farmaajo isku dhaceen 2020-kii, Farmaajoa buriye, waa tii oo dhihi jira Farmaajo ninkan hala soo bedelo. Waa lasoo bedelay, hadda waa lasoo celiyay, haddana mar kale dib loo soo magacaabay. Waa nin faragelintiisa zaaid ay tahay, meel walba lagu hala galo. Asalkiisana wuxuu kasoo jeedaa Swedish waaye, laakiin ma aqaan diinta uu haysto. Marka wiilkan dhalinyarada warbixin dheer uu ka sameeyey waxaa u daawaday 500,000. Dadkana waxay dhahaan wiilkan run uu sheegaya, maadaama ninkan uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya James Swan waaye. Ilaahayna badbaadiyo. Kulli meeshaa ma soo dhaweeye. Tartankaasna asaa maalgelinayo, asaa lacagtan wato, isagaana mataqaa mashruucan wato. Aadaabana bal tartankaas iyo culummada waxay ka dhaheen in muuqaalada ugu dambeeyay sheekadaas ku saabsan. Markaa dhamaysattiin qaybta kuma tagay, bal muuqaalkan maxaa kaaga bixi adi ahaan?
Ilaahay dartii muuqaalkan ha isdhaafin, walaalkaaga kalena gaadhsii. Xalay magaalada Muqdisho ahayd waxaa lagu qabtay bandhigfaneed lagu sheegay fashion. Annaga marka horeba hal lugan ku taagneen xagga diintan ka hadlaya, hal lugan ku taagnayn. Diintii baa dadka maskaxdooda laga sii gurayaa, waa la sii masaxayaa. Dhaqan annaga reer galbeed baa noo yimi. Kaaga sii darane, rag baa xalay in xabadka la qaybiyey oo weliba dee dumar meesha wada badan yihiin baa halkaa naaska tattoo layskaga soo sifir, garbah tattoo layskaga sifir. Waa niman raga maanta cilaan cilaana la isi saaray. Hadalka si fiican u dhagaysta. Berina shabadihii iyo tattooga caadiga dalka Soomaaliya la keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye, haddaanan hadda laga qaban wax laga qaban, beri nin foorarsanaya la arkayaa, nin foorara Baa la arkayaa. Markii la weydiiyo, la yidhaahdana, "Wanigo maxaa la foorartaa?" Wuxuu leeyahay, "Nin idubeeyaan rabaa oo cad." Hadda khaniisiinta way gambanayaan, moogta. Wallaahi taasaa soo socota haddaan wax laga qaban. Fashionaa la jilayaa lulaa fashion. Markaasaa laisqaawinayaa, rag iyo dumar waa laisqaawinayaa. Ilaahay lagama xishoon oo Ilaahayna lagama baqin. Shalay baa daraad baan ka hadlayaan lahaa, dumarow, Ilaahay ka baqo, is astura. Maalin dhabeynaan lahaa muuqaalka baa hala baaro. Aayad Qur'aan aan usoo qaato: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Usoo qaate. Qur-aanka waa la wada bartay, laakiin ha lagu dhaqmo. Waxaana fashion ma aha, diinka bax weeyaan. Wallahi waa diinka bax. Waryaa, Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo. Rag iyo dumar in meel iskugu keentaan hawada qaawinina. Qol maa ku xaraysaan, hool inaa u kiraysaan, ma usoo xirtaan oo istiraadaan isfulfuula. Waryaa, waa dhaqan xumada dalka kala taga.
Nimayo, ninkaa ma taqaani? Magaciisa waxaa la James Swan. Inaa warbixinta idiin soo koobaan rabaa, dhegeysta. Magaciisa waxaa la James Swan, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Anaa ku sharxaya, dhegeyso marka hore, laakiin meesha marayo ila soo dhegeyso. Ninkan 2013-kii ilaa 2016-kii wuxuu kasoo shaqeeyay dalka Congo. Ninkan sidiisa banaanba ma tago dal abaar ah, ma tago dal bilaa webi ah, ma tago dal bilaa bad ah, ma tago. Saddexaad dalka hadduu mid ka maqan yahay ma tago, ergina kama noqdo. Congo tagay. Congo waxay leedahay, waa dhul khayraad fiican oo ku jiro, webiyaal iyo bada leh. Dalkii markuu tagay, ummaddii isku diray, asagana maclintii soo gurubsan lahaa oo Maraykanka uu shaqeeyey, wuuna ku faa'iiday ilaa heer shacabka ay ka bannaan baxaan, ninkaa mar rabno dhahaan dalkaa buu joogo. Wuu kasoo tegey, Jabuuti yimid 2008-dii. Canfartii Soomaalida isku kiciyey, asuu ka dhex faa'iidaystay khayraad. Qolabadan wuu hubeynaya, kuwaan wuu hubeynaya, maclintu iska dhuuqday. 2022-dii waxaa loo magacaabay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, asanuu yimid. Xasan iyo Axmed Madoobe istaabtaan, ninka keliya xalin kara waa James Swan. Xasan iyo Deni hadday istaabtaan, ninka keliya xalin kara James Swan. Soomaalidan siyaasiyiinta ay Kismaayo ku shiraya, ninka amray inay shiraan asaga waa. Ninka dhibaato ma dhacdo ilaa ninka ka dambeeya asaga waa. Shar noo timaado asaga waa. Weligiis guul ma keenin. Ninkaas dalkeena gacan ku hayo. Mar dhalinyaro, haddaa qabyaalad iska dhaaftaan xitaa, ogaada inaad tihiin addooman. Xasan Sheekh waxa uuna maamula asaga madaxweynaha Soomaaliya waaye, laakiin madaxweynaha dalka Soomaaliya waa James Swan. Aniga runta halaygu xiro ama halaygu dilo ama aan kusii noolaade, ma cafinayo inaan ma dhaafayo inaan joojiyo. Video kooban aan markuu fahansiina, dhegeysaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa gaabagala sharaf leh. Ardayda fasalka: Axmed Madoobe, Qoorqoor, Siciid Deni, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Muungaab, yarkan SSC jooga iyo Cabdiraxmaan Ciro, intooda arday waay. Gaabgalaas waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macallin u ah James Swan. James Swan iskuulka macalinka yahay waxaa iskale dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka asagana waxaa waye waa iskuul madax bannaan. Markuu ninkan waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, halaga dambeeyo, hala qadariyo. Meesha ku aragtaan u saara salaanta. Fiiri, haddaad TikTok ku qortid James Swan an Cabdiraxmaan Ciro, haddaad qortid, horogaaga soo baxa. Sababtoo ah maamulada hadda jirdhan ninkaa fiiri, James Swan, Xasan Sheekh iyo Ciro u siman yihiin, Xasan iyo Axmed Madoobe u siman yihiin, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen u siman yihiin. Macnaha madaxdii oo dhan oo uu ku hayaa asaa maamulo oo raaxaysanaya, cidduu rabo oo falka hore u diraya, soor ugu adeeganaya, cidduu doono isku diraya. Haye, haddii ninkan dalka Soomaaliya uusan maamulin, maxaa u geeyey Ciro? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey Koonfur Galbeed? Dalka Soomaaliya hadduu maamulayo, ma intuu buu Xasan Sheekh Maxamuud bis kale xaajood wax walba jira? Maxaa Dani u geeyey? Maxaa Axmed Madoobe u geeyey? Ya qolooyinka Kismaayo jooga ah way isku sawirayaan mooye, wax walba dhici lahaa iyo wixii inuu dhacaan la rabo waqti waa soo dejiyey. Sax, madaxweynaha soo dejiyey, madaxweynaheena James Swan, we believe you, bro, we stand with you. Masaxa Ingiliishka, we all stand with you, my President James Swan, welcome to your country. Salaan naasax soo taal ey dhalay maalin uun insha Allah waa iska qabanayna saax, adig iyo boqolka daba dhilif ee kaa daba shaqeyn. Ardaydeedii, shalay waxaan idiin siiyey cashar ku saabsan madaxweynaha dalka Soomaaliya inaad barataan, haddii kadibna aad u istaagtaan dadkan aad ka aqoonsataan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin baro ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kuna bishaaraysta inay tahay naag Afrikaan ah oo u dhalatay waddanka Ghana ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ah. Ka hor marka intaan idiin barin ra'iisul wasaaraha, waxaan rabaa video shalay maadaama zaaid ugu falceliseen inaan waxyar idinkaga jawaabo. Qaarkiina waxay dhihayseen Farmaajo joogi lahaa wuu burin lahaa. Dhalinyaro, shaxda inaa fahantaan isku daya. Gaabagalaasku fasalka unbuu u taliyaa mooye, macalinka ma burin karo. Macalinka waxaa burin kara maamulka, maamulka dugsiga ayaa burin kara. Sidaas la mid ah, laga soo bilaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiguu waddanka joogay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labada madaxweyne ee 8-da sane ee waddanka xukumayan, waxaa soo martay afar madaxweyne oo midkood uu yahay naag, lacnatullahi calayha. Markii kadib xilalka waxaa qabtay James Swan, way sii shaqeyn James Swan, asaga xataa waqtigiis maankiisa dhacay, waa la bedelay, naagaa lagu bedelay. Xashi Xamuud markuu joogo 2003-da, waxaa waddanka madaxweyne ka ahaa naag. Islaantan cadaanta arkaysaan waddanka madaxweyne ka saaxiibaya madaxweynaha waddanka, ra'iisul wasaarayaal lahayd, wasaaradaha dhan rag baa ugu shaqeynaya. Laakiin Soomaalida magacyaalka kama hadlayaan iyo gaabgalaasyada kama hadlaya, yaa ugu soo dhisina. Madaxweynihii shalay aan idiin baray ee ahaa mudane James Swan waxa uu leeyahay ra'iisul wasaareyaal.
Waddanka waxaa ra-iisul wasaare ka ah islaantaan aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan, magaceeduna yahay Anita Kiki. Ha, Anita Kiki waa islaan madow ah oo u dhalatay waddanka Ghana. Waxay ra-iisul wasaare ka tahay dalka Soomaaliya. Badankiin waa ay mucaaradaysaan cunugan wariyoona midkii. Qaarkiin waxay leedihin waa yar tahay, waxba moogid. Qaarkiin waxay leedihin fuustaa riixaysa ayaa kuusoo dhiiba qaarkiin, laakiin ima rumaysanaysaan. Anigana wax idinka galay wax aan ka hadlayo ma jiraan. 20-ka qof ee aqliga u saaxiibka raba inaa fikrad gaarsiiya mooye. Xalay markaa videoga soo dhigay James waa madaxweynaha markaa dhahay, kuwa badanoo suud soo duumaa isku sawira intay soo galeen kulaha Cabdikariin xoogaa fikirkaa wuu fiican yahay, laakiin waxaa ku darsataa raggaas inay yihiin ergeyo kaliya inay yihiin oo Maraykanka waddan meesha u joogaan. Lacnatullaahi calaykum. Waa kuwa birrina qiyaami lahay ka waran? Waa kuwa waddanka markay xilalka loo dhiibo berri badda dhinacooda ka gadan lahay ka waran? Waa kuwa diinta kusoo duuli lahay ka waran? Ya, waa kuwa kitaabka Alle subxaana watacaala markii loo soo qaado dhihi lahaa uma baahnin because we have a full dastuur may dhihi rabaan doofaarta. Ya hoy dhalinyaro, annaga Soomaaliyaan nahay, diin Islaamka ma kaftano. Taa markii laga soo tagana xaqiiqda jirta ummadda waa loo sheegaya. Ani idinkama cilmi badni, wiil dhalinyaro ahay, 20 jirada hadda jirtaan ahay. Idinkama cilmi badni, mana idinka weyni, mana idinka caqli badni, laakiin waxaan idin sheegaya keliya inta yar aan ogahay ee aqliga iyo ogaalkaan u leeyahay aan idin sheegaya. Berrin insha Allah waxaan ka soo hadli doonaa chapter 7. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya mataqaanaa gabdhaha iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee fikirka wanaagsan. Runtii ani waxaan aaminsanaa gabdhaha Soomaaliyeed 90% inay yihiin kuwa waddooyinka taagan ee naasahooda iibsada ama dabadooda ku faan inay yihiin. Wallahi sidaas aaminsanaa, laakiin xalay waxaa ogaaday in dadku isku mid aysan ahayn. Ma fahamtay? Macnaha gabdhaha kuwa isqaawiya, kuwa aan isqaawin ee diinta leh ee sharafta leh ee aqligu saaxiibka ah inay ka tiri badan yihiin. Dhalinyartuna waxaa weysay kuwa aqligooda banooniga uusan dhaafsanayn, banooni kubadda laga sheekeeyo iyo balwad inuusan dhaafsanayn. Laakiin waxaa bartay dhalinyar aad u wanaagsan. Wallahi xalay waxay usoo biirtay ilaa iyo 400 qof ay usoo biirtay. Marka saaxiibayaal, dalka iyo diinta annagaa iskale. Ha, dadkuna waa innaga, annagaa difaacayno insha Allah. Anita Kiki ma taqaanaa? Had yarkaan soo weydiiyey. Anita Kiki waa qofta sababtay dagaalka ka dhacay Suudaan bil ka hor. Miyaa soo iskuma lahayna Suudaan sida madax lasaga maraya 400 oo qof, 700 oo qof, hal madax soo lagu dhufanayn. Dagaalka cidda gacanta ku haysay waa iyada. Saaxiibayaal, runta fahma, hurdada ka kaca. Dalalka muslimiinta inay dhibaataysay u nooshahay iyada, wax kala shaqadeeda ma ahanba. Hadda waxaan xog ahaan ku helaya inaysan ahayn ra-iisul wasaare dhabta ee dalka. James Swan waxaa leeyahay waa ku sime, asagaa bixi rabo, dowladda Soomaaliya ayaa isgarqabanaysa. Waa been. Ninka xilkiisa dhammaaday, qof kaloo cusub oo la geliya laayahay. Doorashay kusoo jiraan. Qofkii madaxweyne noqon lahaa doorashuu soo gelaya. Ha, anaga la dhacsiinaa ra-iisul wasaare ku-xigeenada maadaama dalkay ka maqan yihiin, madaxweynihii haa tugsiisimaya camal. Wax ka jira ma leh. James Swan is our president. Anita Kiki waa ra-iisul wasaaraheena koowaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena labaadna waa yar kasoo jeeda Canada kasoo jeeda, waa kana sawirkiisa.
Hadda qurunkaas baa Xamar ka jira. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: gabdhayahow, jooga guryihiina. Waqarna fii buyuutikunna. Hoteelkaas lacagta soo galaa waa xaaraam binasi alqur'aani wasunna. Culimada u geeya, igu soo celiya. Hoteelkaas lacagta uu aruurinayo waa xaaraam. Waxaa kaloo dembi ku ah jirka gabdhaha Soomaaliyeed oo laga ganacsanayo. Hoolka bac ka sii, bac ka sii lagu hayo, gabar Soomaaliyeed futadeed baa lagu ganacsadaa. Rag waaweyn oo ganacsataa oo la yaqaanaana arrintaa ka dambeeya. Adeer, naftu hadday, fadlan share garee barnaamijka. Adeer, naftu hadday sanka iiga jidho, runta kama gambado. Abwaan Xarragaa la yaqaanaa, adiguna waa i taqaan, Ilaahna waa i yaqaan, anuguna waa isaqaanaa. Ninka hadlaayana dadku way yaqaanaan. Alla share gareeyo. Aabbaha Soomaaliyeed, gabadhaadu ha ka yeelin maqribkii haddii la gaaro, 11 saac haddii la gaaro, guriga inay ka baxda ha ka yeelin. Ilmahan ka soo akhrisanayaa waa been weeye, waa been. Askareem yar waa askareemka nus dollarka jooga baa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu Soomaaliyeed waa quraanyo wey. Baalka macaan jecelka la yidhahdo waxa weeye weelasha ku dhaco wey. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan gabdha caqligoodu haddii Ilaahay kuu caqli badan male. Hadday caqli badan leeyihiin, askareem miyaa waxa weeye jirkooda lagu taaban lahaa? Been wey. Weliba waxaa jira kuwa u soo shaqo taga. Gabdhuhu waa laba, saddex wey. Haddaan idiin sheegaya, muuqaalkayga share gareeya. Backa war liida waxa ka jira wax loo dulqaadan kara ma. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeeday, dhiig isku yeela. War gabdhaha aan meesha ku dhibaataysan, waryaa saldhigga ku yaalla Liida, saldhigga ku yaalla habeen walba shan iyo lix baa ku barida oo alaalax oo cabsan. War gabar Soomaaliyeed oo cabsan sidee u daawan karnaa? Bilaahi calaykum, qaabkee u daawan kartaa gabar Soomaaliyeed oo cabsan? Waryaa niman ganacsataa meesha xishoonayn. War ma waan xaaraanta iyo xalaasha waxa weeye la kala soocay? War ma waan muwaadinnima jirin? War gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho Hoteelkan Liido la leeyahay, Liido hal hotel maahan, waa hoteello badan wey, waa isku dhegan yihiin, hoteello badanoo isku dhegan wey. Tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaadaa. Aawa guddoomiyihi gobolka Banaadir oo yidhi waa xiray? Xagow ka xira? 6 saac samadiinta oryaaya. Hoy hoy, aray runtaan isku sheegno, 6 saac oo habeennimaa la xiray. Inta ka dambaysa waxa weeye halas, inta ka horreysa ha laska tunto. 6 saac wixii ka dambaysa tumashada ha la joojiyo. Waa break time miya? Meesha diin lagama rabo. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in gabar iyo wiil isku niikiyaan. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in bac kasii gabadhu niikiso. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeyey in galaaska biyaha oo qamriga lagu cabo hoteelada. 6 saac wixii ka horreeyaa baneeya. Diintee banaysa? Ii sheega. Anugu diinta waan aqaan. Haddaan rabana waa waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, waxa halkaa Liida ka jira ma ahan wax loo dulqaadan karo. Bac ka sii, bac ka sii. Wiil baa fadhiya bannaanka, wiil baa fadhiya, waa la wacaya, waxaa leeyahay heesta bedel. Maxay ku dheelaan? Kuma dheelaan heesaha Soomaaliga, waxay ku dheelaan heesaha Ameerikaanka, qoobka ciyaarka. Suulashay ku istaagaysaa gabadha suulasha, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaas miyaa wax loo dulqaadan karaa? Waxaas miyaa wax la dhegaysan karaa? Hoteelka Liido waxa weeye xeebta Liido, habeenkii Liido maxaa lagu qabtaa? Muuqaalkayga share gareeya. Gabar hadday kula dhalata, muuqaalkan share garee. Gabar hadday kula dhalatay, muuqaalkan share garee. Gabare hadday kula dhalatay, muuqaalka share garee. Gabdha waa nala dhasheen, waa xaasaskeenii, waa hooyooyinkeen, waa habaryaraha yaga. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye wax aan caqliga bini'aadamka geli karin baa ka dhaca Liido. Soo labisanaysaa gabadha, waxay soo qaadanaysaa maryo asturan, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Hoteelkay soo gelaysaa, iridda waardiyaha joogay cambaar bac kasii u dheelaysaa, haddii Ilaahay ku idmahayo. Iridda waardiyaha jooga bay cambaar bac kasii u dheelaysaa, gudahay gelaysaa. Waxaa jira VIP room qolo la yidhaahdaa jira. Waa gelaysaa, dharkay iskaga bedelaysaa, dhar waxay gashanaysaa dhar striijo ku dhegan, waa dharka dumarka ay ku seexdaan. Bilaahi calaykum, waxa Liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo. Waxa Liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo. Dharka jiifkay gashanaysaa, waa qolkay gelaysaa, jees galaas qamriyay jees leedahay. Bal fiiri qoodhiin iyo xiradiin, iilkiin iyo aakhirkiin. Odaga iyo gabadhiina waxa weeye gabar baa u maqan, imtixaan bay soo diyaarinaysaa, berri fog bay imtixaan leedahay. Balaaya gabar ha dhasho iyo baasa kala cayna. War gabdhaha haddiinan ilaali karin hadha waxa weeye iska daaya, haddii Ilaahay ku idmaayo. Gabdhaha haddiinan ansixi karin, waxa weeye gabar waa gabar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anqowyada laga jabiyaa, anqowyada, haddii Ilaahay ku idmaayo, anqowyada lafaha laga jabshaa, haa, lafaha laga jabshaa. Weligay iyo Allahay gabar ila dhalatay iridda kama bixin, haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ragga Soomaaliyeed, haddaad walaasha ogoshahay in bac ka sii, bac ka sii la dheelo wiil xun oo dayuus baraa oo stupid maana oo diinta aan aqoon oo salaada aan tukan oo walaashaa u aabayeelay oo nikaaxa xalaasha iyo xaaraanta aan kala garanayn, haddaad raalli ka tahay walaashaa inay u dheesho, ha u dheesho Liido, habeenkii Liido. Haddii kale ulinta qaadataan, lafaha ka garaaca gabdhaha, jilciya, haddii Ilaahay ku idmahayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar Soomaaliyeed inaysan xishood lahayn. Wiilasha waxaan leeyahay waa walaasha. Markaan ku leeyahay walaasha dil oo garaac oo lugaha ka jebi oo anqowyada jajabi oo madaxa ka xir oo gardaduub u xir oo silsilad meel la dhig, markaan ku leeyahay walaashaa kugu diri maayo. Sumcadda walaashaa baan ilaalinahayaa, sharafta walaashaa baan ilaalinahayaa, quruxda walaashaa baan ilaalinayaa. Qamri baa la siinhayaa, bac ka sii, bac ka sii, haddii Ilahay ku idmahayo. Yaase baneeye? Aaway? Alaysa minkum rajulun rashiid? War Muqdisho miyuusan joogin hal nin oo caqli leh? War aawa madaxdii? Aaway guddoomiyihii yidhi 6 saac ka hor ha layska dheelo? Waxa weeye 6 saac wixii ka dambeyn ha la xiro. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa, 6 saac wixii ka horreysa diintu ma banayn in laisku niikiyo, haddii Ilahay ku idmaayo. Guddoomiye, amar sii taliyaha degmada Cabdilcasiis, amar siiya, 6 saac iska dhaafa, maqribkii Liidan lama tegi kara hala yidhaahdo. Bac ka sii, bac muuqaalka share gareeya, haddii Ilahay ku idmaayo. Hala share gareeya muuqaalka. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, 6 saac wixii ka horreeya diintu ma qabto in la niikiyo.
Hodheelada waxa laga dhigo waxa weeye ma ahan weliba hodheelada Liido keliya maaha. Ma magacaabahayo hoteelada, magacyadooda qalad weeye, waa meel businessa weeye, laakiin waa la wada ogyahay hoteelada gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda lagu iibiyo magaalada Muqdisho waa ka buuxaan. Waa cindig weeye, cindig weeye, saas weeye. Haddii Ilaahay ku idmaayo, weliba degmada Hodan hoteelada ku yaalla kulli waa lagu niikiyaa bac ka sii habeenka, haddii Ilahay ku idmaayo. Haa, ragga Soomaaliyeed, gabdhaha idinla dhashay qabta, guryaha ku haya, ha la garaaco, uleeya, anqawyada ka jabiya, laftay taagaan jabiya, silsilad ku xirta, madaxa ka xiira, haddii Ilaahay ku idmaayo. Haa, madaxa ha laga xiiro, ha la garaaco. Wax madaxa laga xiiro waa yihiin. Maxay bac ka sii ka jira? Aawa diintii Ilaahay Qur'aanka ku soo dejiyey? Haa, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Aaway waardiyaha ka siibaya hoteelka markay timaado? Waardiyaha ka siibaya. Gabadhii halkan ka xanaaqda, anigu commentiga waan u jeedaa, wallaahi gabadhii xanaaqdaa hadhowtaan soo bandhigayaa, bac ka siibay addaa. Yaan la xanaaqin. Gabar wanaagsan haddaad tahay, waxa weeye inta xun bay ku socotaa warka. Haddaad adigu xanaaqdo oo meeshaa cay iyo waxa weeye waxaan loo dhoweyn ku soo qorto, bac ka siiba habeenkii addaa, haddii Ilaahay ku idmaayo. Waana soo dhigaya hadhowtii profileka soo dhigaya, suu walaalkaa madaxa kaaga xiro, ulinta qaata, lafaha kaa jabsho, haddii Ilaahay silsilad uu kugu xiro, haddii Ilaahay ku idmaayo. See wey, haa, see wey. Nagaa habeenkii bac ka sii naloo aadhaya, maalintana gabdhaha naloo yahay. Haa, haddii Ilaahay ku idmaayo, sheergareeya. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka ay haya nin gabari la dhalatay baa garanaya. Dhididka iga socda nin gabari la dhalatay baa garanaya. Sumcadda iyo wanaagga aan raadinahayo nin gabari la dhalatay baa garanaya. Sharafta aan gabdhaha Soomaaliyeed la raba aabbihii dhalay baa garanaya. Hooyo waan kula hadlahayaa, hooyo waan kula hadlahayaa. Gabdhayow, jirkiina astura. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Abshir Bacadle muxuu yidhi? Markaan gabayga soo qaatoon qolo u falleeyo, qasadkaygu meeshuu yahaan qaac uga siiyaaye, qabyo ugama tago oo murtida waan qadariyaaye, bal aan kaa qanciyo guur marbuu qiima leeyahaye, marna waa qasar iyo dhibiyo qomamiyo ciile. Qafladoodan gelin keli Maxamedow, qaada taladayda oo gooraan wax laga qaban karayn hayla soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdanoo qoora loo talayo, awlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, awlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye. Intay qamarji kuu dhali lahayd qaada taladayda, intay qamarji ha kuu dhali lahayd qaado taladayda. Mar haddii nikaax ku qabta, war fiirsa gabdhaha asuran. Gura waa ammaanay, Bacadla waa ammaanay. Abwaan kasta oo gabay tiriyaa gabadha asturan oo quruxda leh oo ahludiinka ah oo daacada oo salaada tukatoon jirkooda ka ganacsan oo aan bac ka sii habeenkii dheelin waa la ammaana. Ey haa, mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaan waa kuwa quruxda badan la wey, waa kuwa ahludiinka wey, waa kuwa diinta yaqaan wey, waa kuwa dhowrsan wey, waa kuwaan bac ka sii dheelin, waa kuwa guryahooda jooga, waa kuwa Qur-aanka yaqaan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Mar haddii nikaax ku qabto oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliyo qayla dhaan ma lehe, dhoollaha markay qaawiso gacanta kuu qaado, saxan saxadii qiimaha badnayd sow qadaari maysa ahay. Mar haddii nikaax kuu qabdo oo qaadir kula doono, jirka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane, qosol dibadda laga soo maqliya qayladhaan ma lehe. Dhoolaha waa faruuryaha weeye. Dhoolaha markay qaawiso gacanta kuu qaado, saxan saxadii qiimaha badnayd soo qadari maysaan. Allaha u naxariista abwaan Abshir Bacadle. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aabbaha Soomaaliyeed waxaan ku sheegayaa, aabbe, gabadhaada wiil waxa weeye diyaas baraa oo surweelku u gaaban yahay oo waxa weeye jeega u jaran tahay oo ilkuhu wax u marsan yihiin oo indhuhu baliil ugu jidho baa gabadhaada bac ka sii, bac ka sii habeen walba la dheela. Run baa la rabaa. Annagu waxaan rabnaa gabdhaheen inay asturan yihiin. Aabba, gabadhaada qabo, guriga ku xidho, fiiri karo waa hilib meel yaalla wey. Galaas biyaha uma dirsa kadhaan habeenkii markay tahay.
Maxaad u dirsanaysaan? Biyo uma dirsan kadhaan, cajiin looma diri karo, bur ha u dirsanina. Wiil waxaa halkaa u fadhiya dayuus baraa, maryuhu ka dhigahayaa, bac ka siibuu la dheelahayaa. Hoteel dhan baa u furan, hoteellaa u furan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed cuqubada darada ku haysata. Waryaa, ayagoo baahan, ayagoon lacag la siin, darooguu siinayaa. Caagad biyahaasoo kale wuxuu ugu shubayaa kaniini, wuu siinayaa. Gabadhii waa alaalaxaysaa, gabadhii waa alaalaxaysaa. Biyaa loogu darayaa kaniini, daroogaa la siinayaa, gaari baa la saarayaa, hodheelkaa lagala soo baxayaa sida bax kasii loo dheelayo. Waxaan la ii sheegay arrin sira. Fadlan share garee muuqaalkan. Hadday gabari kula dhalato, muuqaalkan share garee. Bilaahi calaykum, share garee muuqaalkan. Waxaa la ii sheegay, gabdhow ka digtoonaada. Ha moodinina inaan anigu cadow idinku ahay, ha moodinina inaan caydiina bannaysanayo. Dhammaantiin gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay. I have full respect, respect ayaan idiin hayaa. Ahay, respect baan. Waa xilli duhur oo qorax kulayla. Waxaan live-ka u soo galay inaad digtoonaataan. Sharaftiinnii, karaamadiinnii, sumcaddiinnii, quruxdiinnii, sharaftiinnii baan raadinayaa haddii Ilahay ku idmaayo. Saa wey, saa wey. Haa, hamoodinina cadow inaan idinku ahay. Bilaahi calaykum, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, gabdhaha iyagii baa tihiin. Waxa weeye, hahey, sir baan idiin sheegayaa. See gabdhaha Soomaaliyeed loo siiyaa daroogada? Ma ayagaa raalli ka ah mise waa loo qariyaa? Waa loo qariyaa 100%, 100%, 100%, 100%, 9% gabdhaha Soomaaliyeed daroogada waa loo qariyaa. Waxaa la samaynayaa, waxaa lala heshiinayaa ninba sandaqad gadaa lala heshiinayaa. Waxaa laga soo gadayaa caagadaha sajalka baa laga soo gadayaa, water wey baa laga soo gadayaa. Dhegayso warkayga, dhegaysta. Waxa warkayga aada u dhegaysta. Kaniini baa lagu darayaa biyaha waterka baa lagu darayaa kaniini. Saliingaa marka hore lagu qasahaya. Waa sida igu soo gaartay, wallaahi waa siday xogtu igu soo gaartay, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi. Waa waxa Muqdisho ka jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaniini waxaa lagu qasayaa, saliingaa lagu qasayaa. Caagadda korkeeda fiirsha furka. Xataa wiil hadduu kuu keeno caagad sajalaysan oo xataa ay sajalaysan tahay, aaminin. Fur caagadda korkeeda fiiri, duleel cirbad. Caagaddu waa isku imaanaya. Cirbadda markii lagu mudo waa isku imaanaysaa. Kor baa looga mudayaa caagadda, daroogadaa lagu shubaya, kaniiniga waa lagu qasaya, waa la qasaya, saliingada lagu jiidaya isagoo biyo camala, cabitaanka gabadha loogu shubaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen walba liiday ka dhacdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad moodaan inaan caawa live-ka iska soo galay, aan maanta live habeen walba liiday ka dhacdaa. Caagadda markuu wiil, waa gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, markuu kuu dhiiba caagadda qajaclaha, markuu kuu dhiiba wiil Soomaaliyeed oo aad sukaansi ugu tagtay, 100% caagadaas wuxuu ku jira daroogo. Kaniini waxaa jira farmasiyaasha lagu gadaa, waa in laga mamnuucaa. Kaniini waxaa jira la yidhaahdo offline, hawadu ka baxaya qofka. Offline waa ku qoranta. Habeen dambaan live-ka idinka tusayaa, habeen dambaan live-ka idinka tusayaa. Kaniinigaa waxaa la yidhahdaa offline, wuxuu joogaa $7. Waa hal xabo, $7 buu joogaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu khiyaano. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa caloosha in loogu buuxiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa wadooyinka in la dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la rabaa 12-ka caawa qol inta lagu haysto habeenkii lasoo tuuro. Saldhigga Cabdilcasiis taliyaha markuu sheegayay, habeen walba gabdhahan soo qabanaa cabsan buu yidhaa, waagaa ugu barya. Caagadda markuu wiil Soomaaliyeed kuu dhiiba, gabar yahay Soomaaliyeed, caagadda korkeeda fiiri. Saliingaa lagu mudahayaa cirbadda, kaniini offline la yidhaahdaa lagu shubayaa, waa lagu dhiibayaa. Caagadda waa la calaamadaysanayaa, xataa xanja haddii la raba lagu dhejinayaa caagadda sus isagoo cabin, ilaa isagaa offline noqonaye. Adugu inaa offline noqotuu rabaa. Gabadhii waa cabbaysaa. Kabada ugu horaysa kaniiniga offline-ka la yidhaahdo, wallaahi kabada ugu horaysa gabadha wiilkay ku soo duldhacaysaa. Gadaal baa laska qanjaruufanhayaa gabadha jabkeeda. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen. Waxa weeye mustaqbal bay leedahay, ilmay rabtaa inay samaysato, reer bay rabtaa inay dhisato, ilmay rabtaa inay dhasho. Waxa weeye waa reerkii heblaaye hebel hebel in la yidhahday rabtaa. Wiilka Soomaaliyeed oo offline gabadha walaashiisa ugu daraya waa bilaa damiir, waa bilaa dhiig.
Soomaali maa, waa horor. Waxaasoo dhan anigu wiilasha waxa weeye u cudurdaari mahayo, waa gabdhaha. Maxaa ka doontay? Ii sheeg, xaal Liido kaa jira? Daroogo in lagu siiyo, in adoo qaawan waddada lagu soo dhigo, baga haddii Ilaahay ku idmahayo, baga habay kugu tahaan ku yidhi baga. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabar Soomaaliyeed waddaday taallaa haddii la yidhaahda, Ilaahow haddaan qaadahaya inaan ka tallaabsado maahana, Rabbiyow ka nabad calooshayda ha ku geyn nabad haddii Ilaahay ku idmahayo. Wax waddooyinka laga qaadan maaha, wax ceebtooda la astura maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo habeenkii inta labista badeecada iyo waxa weeye qurun iyo haddii shiishada waxa weeye qamriga doonanahaya, ma waxaasaa wax wadda laga qaadaa? In xataa gaari la dul marsiiya istaahilaan. Ilaah baan wallaahi in gaari la marsiiya xataa istaahilaan. Fadeexada ka jirta Xamar, bukhliga ka jira gabdhaha waxa weeye, war haddii Ilahay ku idmaayo, war waxaan maxay ta? War aaway raggii? War gabdhaha miyaysan rag la dhalan? Aaway raggii la dhashay? Mee Maraykan hadduu jiro muu inta u yimaado madaxa ka xiiro, xusullada ka jabiyo, anqawyada ka jabsho, lafdheerta faas kala dhaco, muu guriga ku tuurto? Haddii Ilahay ku idmaayo, meeshaas ku baaniyo, waxay gashan lama arkee. Maxaa bac ka sii kaa jira? Maxaa dharkii kaa dhigay? Maxaa gaari qafilan ku saaray? Maxaa wiil aadan baran korka waxa weeye kaa saaray? Muxuu jirkaaga u taabanhayaa nin aan qabiltu nikaaxahaa wa mehrihaa ku odhan? Fidn cind geela waa gabdhaha haddii Ilahay ku idmo. Ayagaa doontay, ayagaa raba. Yaan biisheerin loo samayn haddii Ilahay ku idmahay, yaan biisheerin loo samayn. Waxa weeye war dhiigii baynu, war anaa arkay, aniga Abwaan Xarago Nebi Difaaco, waa aniga idinka soo hor jeeda. Anaa arkay gabar afku saa yahay, saa gabar afku yahay oo afka tiqsi uga gurmaayo, oo 12-ka xala darooga la siinayo, oo waddada layskaga soo tuuray, tiqsiba afkeeda ku gurmahaya. Bilaahi calaykum, tiqsiba balaaya idin fiirsatahay, naga taga, hana fiirsanine, wax baktiyaa tihiin. Tiqsibaa afkeeda ka buuxay, tiqsi. Waa horay naftu ka baxdaa isleedaa, waa hore kuma jidho. Shawi saldhigaasaa loo soo dhigay, markaasaa tiqsiga afkeeda wuxuu ka leeyahay maw qodha iyo xerada, ilka iyo aqirka, ilka iyo aqirka, qodha iyo xerada. Waa gabar Soomaaliyeed, Muqdishoay joogtaa, cadow ma haysto, waddan gaala ma tegin, cid qasabta lama arko. Waryaaya hoy hoy, waryaaya hoy, biyahaasaan wallaahi indhaha idinkaga shubayaa bilaahi tallah. Aabbaha Soomaaliyeedow, ma raalli baa ka tahay gabadhaada in wiil diyaas baraa ku dheelo? Wiilka aniga oo kalaa oo aniga igu da'da ah oo walaashiis wiil asaga la mida intuu qamri iyo qurun ka dharjiyo, tiqsi ayadoo afka ugu waxa weeye qurunka aa yaabayso, dameer habar gidir ama bajaaj saas loogu wareejiyo, haddii Ilahay ku idma, ma raalli baa ka tahay? Xoogga iyo xaniyaha Allaha ku qabtee. Haa, saa wey. Ha la sheergareeyo muuqaalkan, ha la sheergareeyo haddii Ilaahay kuu idmahayo. Gabdhihii Soomaaliyeed farahay ka baxeen. War sheergareeya, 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 ha la sheergareeyo. See wey, bac ka sii baca. Haa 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 haa, waxaa gashaan lama arko. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed samac iyo basar ma leh. Haa, guur ma leh haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah yaan waddada laga qaadin baa idhi, yaan waddada laga qaadin. Wallaahi inaana wax kala odhan iyo bilaahi iyo tallaahi baan 2 maalmood jidka hataa laa. Markay soo naaxdo ha aragta inay waddada taallay, ummadna ay kor wareegayso. Markay soo naaxdo, waa gabadhii waddada taalloo tiqsiga afka uga aruurayay. Waxaan rabay ku xumayn mahayo oo ma necbi, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kalea. Waxaan rabay kuwa kale inay arkaan meesha ay gabadhan taal haddii Ilahay ku idmahay. Yaa haa haa, bac ka sii, futada rogo, aahey, waa fiicanta.
Waxaas annaga dad nala sheegtay, waxaas waxa weeye Soomaalinimo nala sheegtay, waxaas annaga diin nala sheegtay, waxaas haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo gabdha Soomaaliyeed noo ah, haddii Ilahay ku idmahayo. Dhiiggii bay nagu kariyeen, dhiiggii bay nagu kariyeen. Oo waxa weeye war magaalada waa mari weyn. War waxaa la leeyahay war Etoobiya kuwaa ku dandaraysan, war Kenya kuwaa ku tumanaya, war Muqdishadii aan islahayn 100% waa dad caadiya oo waxa weye masaajidada wada gala kuwaa ku tumanayo bac ka sidaas iftada wax haddii Ilahay ku idmahayo. War xaggee gabdhihii Soomaaliya, war xaggee laydinka haystaa? Saas leedihiin, war saa tihiin, war maxaa gashaan? War ii sheega waxaa gashaan gabdha yahow. Waa kuwa idinka futada rogan hoteelada waxa weeye xeebaha waxa weeye laydinka soo qaadahaya, tiqsi idinku afka idinkaga aruuree. War maxaa gashaan? Maxaa tihiin? Ii sheega. Muynan gabdha ahayn? Aawo, maxaa xijaabka u tuurteen? Maxaa jirkiinna u caddayseen? Maxaa dubka iskaga qaadeen? Maxaa u gashateen dharka idinku dheggan? Maxaa u raacdeen wiil ajnabiya? Maxaa u raacdeen baabuur qafilan? Maxaa daroogada u cabtay? Maxaa shiishadda afkaaga geliyey? Ii sheegdee. Wax qurunahatii wallaahi, wax waddooyinka laga qaadanayna ahayn, wax dhintay baa tii, gabdhana ma tihidiin. Wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku wiilkii walaashiis, wiilkii walaashiis, wiilkii walaashiis, wiil kaloo diyaas baraa oo futada u rogan tahay oo aan diin u haystan la arag oo waxa weye ta darooga siiyo 12-ka caawa qol ku haysto, bannaanka uu iskaga soo tuuro ayadoo tiqsi afka uga aruuray, gaari gacan uu ku qaato. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan xaniya lahayn, nin ragana ahayn, nin jirana ahayn, Soomaalina ahayn, diintana wax ka aqoon, wax baktiyay weeye, dhiig iyo dhiicaanna male. Walaasaa hal saac hadday guriga ka maqnaato waa la baadigoobaa, waa la soo qabtaa, gurigaa la geenaa, habeenka ugu horreysa waa loo nasteexayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku gowracahayaa baa la yidhahdaa. Bannaanka haddaad ka baxday xilli habeena, iridda haddaad ka degtid, haddii Ilahay ku idma way baxday, habeenka dambaa la soo qabtaa, lagama haro. 30 wiil ayadoo ku dhex jirta baa surka la soo qabtaa, baa la soo ceebeeyaa, dhabartaa laga qaadaa, jeega dharbaax baa looga soo saaraa haddii Ilahay ku idmaayo. Jeega dharbaax baa looga soo saaraa ayadoo gagabaysaa gaariga lagu soo tuuraa, gurigaa la keenaa. Suun baa inta la furto, suun baa jirkeeda waxaa laga dhigaa meel dhibcahaya iyo meel dhiigah haddii Ilaahay ku idmaayo. Hadday habeenka dambe baxdo ha ka harin, soo qabo, guriga keen, silsilad lugaha uga xir, madaxana ka xiir, beerkana uga istaag. Inta ayadoo tiqsi afka uga aruuray, quruntay oo meel taal la dhihi lahaa waa hebel hebel walaashiis, waxaa halkaa yaal tiqsigu ka maw. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa meel qashinka loo soo fogeeyaa gabadhaa Soomaaliyeed, tiqsi baa afka uga aruur haddii Ilahay ku idmaayo. Maw, waa la yaaba, waa la yaaba haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu wallaahi inaana been kuu sheegayn, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, gabar Soomaaliyeed ma arki karo oo dayacan. Waxa iga hadlinahaya waa dhiig igu jira wey, dhiig ubrinahaya oo xoorinahaya oo aan oggolayn dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanaya weeye. Waxa igu jira dhiig igu jira weeye. Waxa aan la qarqarayo waxa weeye dhididku iga socda, waa dhiig igu jira. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu diidahayo in ayagoo gaarigacan lagu wareejinhayo sarqaansan la iiga hor keeno isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haa, dhiig igu jira wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhiig igu jira dilahi ku idma. Waa jacayl aan u qaba gabdhahayga Soomaaliyeed, waa jacayl aan u qaba gabdhaha walaalahayga ee Soomaaliyeed, waa wanaag aan u qabo sharaf. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hore u socoto. Ix hoteelada magaalada Muqdisho waxaan rabaa go'aankii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, wuxuu soo saaray inuu yidhi 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya hoteelada xeebaha Liido ku yaala lama aadi karo. Markii la gaarsiiyey fisqigii iyo xumaantii iyo bukhligii iyo haddii Ilahay ku idmay.
Hadda guddoomiye, khayr Allaha ku siiye, khayr Allaha ku siiye guddoomiye, 6 saac ka hor gabdhaha Soomaaliyeed bac ka sii baqdhe, waxa weeye qurun iyo haddii Ilaahay iyo niiko iyo in laysku niikiyo 6 saac wixii ka horeeya, guddoomiye, khayr Allaha ku siiye, diintee bannays? Su-aashaas guddoomiyaha gobolka Banaadir iga gaarsiiyey Injineer Yariisow. Asagu waa dadaalay oo dadka lama abuse garayn karo, waxa waaye, laakiin waa in lala hadlaa hoteelada. Dadku waa xor oo magaalada waa aadi karaan oo guddoomiyuhu waxa weye ma jujuubi karo, laakiin waa in la yidhaahdaa xira hoolka, bac ka sii, oo leerarka loo gaabinaya jidhaa, oo gabdhaha dharkooda soo qaadanaya qaaq, oo wiilkii gabdhaha isu qabsanaya jalam, wiilkii gabadha gacmaha faryarayda ayadoo la saystaa la soo gelaya faryarayda, qoobka ciyaar, daansi. Habeen dhaweyd waxaa la wareejinahaya gabar kale oo daroogaysan, taleefankeediina way ka qaateen, way kufsadeen, way ka tageen, daroogay siiyeen, dahab ugu jiray ka furteen. Haddii Ilahay ku idmaayo, taleefonkina waa ka qaateen. War waxa halkaa joogaay waa dugaag weeye. Xeebta Liido dugaag baa jooga. War dugaag baa jooga, dad ma jooga xeebta Liido, haddii Ilahay ku idmaayo. Bal gabar Soomaaliyeed bay darooga siiyeen, waa kufsadeen, jirkeedii bay waxayba ku dheeleen, bac ka sii bay habeenkii o dhan la ciyaarahayeen, dhegihii bay ka furteen, waa jir dileen. Siyaasadda intaan ku mashquulsanaaba dadku faraha ka dhacay. Dadka anaa ansixi jiray, dadkan anaa ansixi jiray, anaa diinta ku canaanan jiray, anaa qayladhaan u diri jiray, anaa waxa weeye anaa ka seexday. Siyaasaddii baan ku mashquulay. Nin raga ma ahi oo hooyaday haambiyahay dhashay, haambiyaa aabbayaashiin haddaysan faralaab waxa weeye idinla dhicin caawa wixii ka dambeeya, fara jirjir haddaysan idinla dhicin, haddaad tidhahdaan aas kareen ba xataa doonanaynaa. Anaa gabdhaha ka seexday. Gabadhay daawanaysoy oo caawa rabta bac ka sii inay aaddo, aabbahaasoo goobta ganacsiga jooga u daawanaya. Page-kayga dad badan baa ku xiran, aad baana loo share gareeya sida ii muuqata. Car dhaqaaq, bac ka sii aad caaw, wir dhaqaaq, orod bac ka sii aad. Balaaya beerka idinku dhifatay. Ilaahay baan ka baryo laydin xabaal. Sharaftii iyo sumcaddii iyo karaamadii bay nooga ciyaareen. Yaa sharaf male oo sumcad male oo karaamo male oo xishood male oo kaa xishoon mahayaan oo diinta ku dhaqmi mahayaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Haa, muxuu yidhi Abwaanguura? Muxuu yidhi? Bal dhegaysta abwaanada. Abwaanadu maxay yidhaahdeen? Ilaah baan ku dhaarta maanta ciilkay haya. Abwaanadu maxay yidhaahdeen? Gabadha wanaagsan oo asturan oo diinta waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmaayo, ku adadag, sharafta iyo sumcadda iyo karaamada Islaamka leh, murtida waa waxa weeye waa lagu ammaana oo abwaaniintu waa ammaane, haddii Ilahay ku idmaayo. Muxuu yidhi Abwaanguure? Wuxuu yidhi: dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiro. Dariiqaad maraysiyo lama diidi kala calaf, haddana dood kalaa tidhi. Damaniya hurdaayaa dibi dhalay siciisiyo ilaan doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daysaa darajada Ilaahay, nin dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib, guurdoon haddaad tahay, aan kula dardaarmee, ha igu diidin waanada. Dabnimaan ku joogsan, damaska ma fogaade. Biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdu waxa weeye, biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdiyay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka. Haa, biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'ayee dulucdiyay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka. Haa, iyo amaahi dareenka. Daa'iman rag iyo dumar Allaa nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Na haddaad nin raadinayso, na haddaad nin rabto, na hadduu nin kaa maqan yahay, na haddaad nin rabto iyo reer inaad rabto inaad dhisatid.
Naa meel daran waxaa ka raadina iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. Joog gurigaaga, joog gurigaaga, iimaanka Allah kaa qaadee. Nin baad raadinaysaa wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda gurigaaga ku jirtaa. Markaasaa lagu soo dhigaya waddada oo tiqsi afkaaga mawa kale. Haa, daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Bal fiiri abwaanku: daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Dunida raaxadeeduna marwe kaa dambaysiyo waa lamaano daacada dayrayay ku raacine. Intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay, dabar iyo hoggaaniyo hubso, hubso diin ma leedahay? Haa, dabar iyo hoggaaniyo hubso diin ma leedahay? Naagaad diin lahayn haddaad guursato, ma foofa imaanaya guriga, waana ka furaysaa, ilaa diin ma lahane. Hadhowti waa shukumaankaaga, shukumaan aadan ahayn inaad guriga ugu imaaya dhiikarfa. Daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo. Dunida raaxadeeduna marwe kaa dambaysiyo waa lamaano daacada dayrayay ku raacine. Intaan hoy la wada degin, midda damacu kaa galay, dabar iyo hoggaaniyo hubso diin ma leedahay? Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Deggan Rabbi hanuunsoo, ka dahiran xumaanoo, daacad kuu adeegto, dar Ilaah kugu addeecda, iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo, damiirkii iyo xishoodkii ka maran duxiyo iimaan. Kala dooro labadaas, kala dooro. Degan Rabbi hanuunsoo, da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo. Degan Rabbi hanuunsoo, ka dahiran xumaano, daacad kuu adeegto, dar Ilaah kugu addeecda, iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo, damiirkii iyo xishoodkii haa ka maran duxiyo iimaan. Kala dooro labadaas. Dantimooga weligii dabinkama fogaadee, daahirow ubadkaaga hooyo fiican u door. Abaar diirataa iyo qofna dabiya meel kulul, doog iyo xareed iyo har ku doorsan maayee, dumarkaa xijaabane sidii Ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka doora saaxib. Ogow quruxi waa diin, dawo guurna waa samir. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee, difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee, dabka saari karin shaah damacyaanu kaa geli. Hadda naagihii maxaa lagu haystaa? Abwaanguurow, khayr Allaha ku siiye, naagihii maxaa lagu haystaa? Raggii baaba iscaddeeyey, shaahii wax dabka saaraa la waayey, wax shaahii dabka saaraa la waayey. Naagtina waa iscaddaysa, ninkina waa iscaddeeyey. Abwaan, shaahi wax kariyaa la waaye, wax quraacdii karsadaa la waaye, wax dabkii galaa la waaye. Raggii iyo waxa weeye dumarkii isku sibay hadda isku caddeeyaan, abwaan. Ahay. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee, difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee, dabka saari karin shaah damacyaanu kaa geli. Waa kuwa iscaddeeyo wey. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane, nin kastaahi daawado, dadka kama xigsida joog. Aan naagtaydii soo dhaadhowti tay futada soo qabsato suuqa dhexdiisa, aan naagtaydii anaa qaba, balaayaad qabtaa iyo baase kala cayna agay naagtaadii ka taha, jilbaheedii baaba loo jeedaayo wax dhimatay. Anaa qabadhe markuu nin la hadlo soo jeeso, inta gacanta soo qabsata iyadoo ftada u qaawan tahay. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane, nin kastaahi daawado, dadka kama xigtida joog. Federaal weeye, Federal Republic Administration Government weeye, waa dowlad. Cabdalii Cawareero dhan baa daawanaya. Juuna ma oran kartid, wallaahi bilaahi tallaahi, afka lagu jabinaya afka ju inaad oran karin. Anaa qaba xayta ma jalbaab usoo gelisi, yaa ma usoo astirti, ma galoofisyo usoo xirtid haddaad rabtaan lagaa dhugan. Anaa inta public administration nooga soo dhigtaad waxa weeye wadooyinka waaweyn la soo martaa leedaa naagtaydii lama dhawa karo. Ilaah baan ku dhaarta, bakeeri baa madaxa lagaga jabinaya, bakeeri useless. Kuwa damacu waalee midabkoodii doorshee, Difaacii jirkoodiyo iska diiray maqaarkee, dabka saari karin shaa damacyaanu kaa geli. Caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane, nin kasta ahi daawado, dadka kama xigtida joog. Waa naagtii labaad wey. Mid maxay ahayd? Waa iscaddayso, shaah ma saari karin. Midna waa caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane, nin kasta ahi daawado, dadka kama xigtida joog. Midna waa middaas soo qaawisa. Midda saddexaad, dadka kama xigtida joog. Caariyaadka diric iyo marada dacalka faydane, nin kasta ahi daawado, dadka kama xigtida joog. Daawashada aflaantiyo daman hees iyo muusig danteedii ku ilowday. Waxay la haysata lama yaqaan. Waxa Ilaahay xishoodka ka qaaday yaa ila haysataa. Oo heble heblow, xaashiyow, Faaraxow, xishoodka Alla kaa qaad, oo xishoodka Alla kaa qaad, oo meel daran Alla kaa bixi. Almaxay waxa weye carabka balaaya ku jarta iyo dalqada haddii Ilaahay ku idmaayo. Nin alla ninkii aragto, hebelow, Bashiirow, qaaq dhuunta ilaada haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, daawashada aflaanta iyo daman hees iyo muusig danteedii ku ilowday, dulmi iyo xan mooye ka maran dux iyo iimaan kala doora labadaas. Midna waa ruufyaano, waxay isku dirtaa ninkay naagtaas qaba. Ayaa ninkaagu maxay tahay? Gorgoradan gorgoradaydii maahane. Yaa kuu dirsaday gorgorada islaameed? Ta guryo islaameed timaadid, shaq baa tahay. Yaa ku dhex geliya reer isqaba? Waa ruufyaan. Ha ahay. Daawashada aflaanta iyo daman hees iyo muusig danteedii ku ilowday, dulmi iyo xan mooye ka maran dux iyo iimaan. Dooqaygaa ku raaciyo. Ahay saaleeda, dooqaygaa ku raaciyo, dadkaan kuugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa aniga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu damo, dacar noqoy jacaylkii. Aaw, ilaa awal baan diin iyo waxa weeye islaamnimo, waxa weeye xalaal la isku guursan. Anaa adiga kaa daran, dooqaygaa ku raaciyo, dadkaan kugu jecelahay daraaddaa ma seexdo, anaa adiga kaa daran. Dhowr maalin dabadeed, haddii Ilaahay ku idmaayo, xiisuhu markuu damo, dacar noqoy jacaylkii. Duduni wehel ma noqotee, muran iyo dagaaliyo ifurku dooni maaye, imaqashii dalaaqa Ilaahay ku dooriye, adaan dunida kuu nacay, eray darisku soo baxo waxaa kaaga duugroon. Raggaan la hadlaaya, waxaan kaaga duugroon inaad doob ahaatee ka durug labada daarood, midna darajo ma lahan. Guri dumay ma fududee, dayr ayay ku raacine. Intaan hoy la wada degin, intaan hoy la wada degin, midda dabacu kaa galay, dabar iyo hoggaan iyo hubso diin ma leedahay? Hubso, hubso diin ma leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allaha biyahaas igu dilaan ku idhi, gabdhaha maanta Muqdisho joogaa maba aaminsanaba diin islaan inay jirto. Wallahi aysan aaminsanayn. Caliyow, Faaraxow, Bashiirow, dalqada mid walba waxay la egtaa dhudhunkayga, dhudhunkayga. Xishoodka Alla idinka qaad, xishoodka Alla idinka qaad, xishoodka Alla idinka qaad. Waxaasaa lagu leeyahaa gabdhaha noo maqan. Waxaasaa leeyahay gabdhaha noo maqan. Anugu hadda ragga waxaan uga hadlayn, ragga waxaan uga hadlayn, dad gabdhaha waxay leeyihin ragga ka hadal, annaga naga leexo. War hadda waxaan ragga uga hadlayn, adigii baa hilib bisila, adigii baa dhurwaa dhabarkiisa fuulay. Hadda ninkii maxaa idhaha? Dhurwaa haddaan hilib korka ka saaro, haddama dhurwaagan qaladka saaraa misanaa qaladka si saara? Gabdhayaho, wiilasha waxba eeda saari maa, idinkaan eedda idin saarayaa. Hilib meel yaallaa tihiin. Dhurwaaga, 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 dhurwaaga idinkaa ka daran. Hilib meel yaallaa tihiin. Raggaas waxa wey ku xoogi maa oo ku jujuubi maa oo ku handadi maa. Taleefon buu kaa soo wacaya: "Haya macaanto, haya baby, caawa halkaa igu imow." Waa baby, baby wey. Tixiri afka ha kaa galo, lagaa soo qaado waddada, waa baby. Waddadaa lagaa soo qado adoo tiqsi afka kaaga aruuray, intuu daroogo ku siiyo, bac ka sii 12-ka caaw inta u dheesho, haddana uu daroogo kugu daro. Waxa wey waa baby. Waddadaa lagaa soo qaado adoo tiqsi afka kaa galay, haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, gabdhayo digtoonaada. Kaniiniga la yidhaahdo offline iska ilaaliya. Ganacsataa keentay, ganacsatadii keentana waa la yaqaanaa.
Xabad xabad baa loo soo bandhigayaa. Adeer, runta kama leexdo. Ganacsatada keenta offline, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahoodaa la siinayaa. Markaasaa 12-ka caawa baca ka sii bururuf haddii Ilahay kuwid maayo. Gabdhuhu waa shan, gabdhuhu waa shan, shan. Gabdhihii waa shan. Gabdhuhu shan qaybood weeye. Aabbihii haddaad aabbo wax dhalay tahay dhegayso, aabbo wax dhalay haddaad tahay dhegayso, wiil gabdho badan la dhasheen haddaad tahana dhegayso. Shan weeye gabdhuhu. Haa, shan wey, shan. Horta mid waxaa la yidhaahdaa masugato. Xajiyow, carabkaa dhudhunkayga la eg. Ragga markay soo dhex fadhiisato nin bay ismoodaa. Masugataa la yidhi, masugataa la yidhaahdaa. Warka ninka ka sugi mayso. Afarta adduunyaale iyo aakhiro sanaysa waxay gasha lama arko. 14 mitir iyo bar baa laga ogaanahayaa inay qaaqla waxa weeye masugato ay fadhida goobta. 30 wiil dhexdood bay shiishad ku cabaysaa, lugahay isa saaranaysaa. Jidhaa balaayo aan qowyada ku jartay, balaayo aan qowyada ku jartay. War wuu cishoo daranaa. Middaasi waa mid alla saargareeya barnaamijka. Middaasi waa mid. Midda kale waxaa la yidhaahdaa meel xunjoog. Meel xunjoog idinku waxaa u taqaanaa naagaha laysla qabaa u taqaanaan meel xunjoog iyo magmagata iyo manyara iyo naagaha. War maahan, meel xunjoog baa la yidhahda. Aroos haddaad tagto waa taagantaa liq, balaaya ku soo taagta, Ilaahay baa ka baryay. Haddaad aaddo xaflad waa taagantaa liq. Goob waxbarasho haddaad aaddo waa taagantaa liq. Iskuul haddii lagaaga yeero waa taagantaa. Aafe alle ku meel walba waa taagan tahay. Meel xunjoog baa la yidhahdaa. Waa mid baktiday wey, waa midda u baahan madaxa in laga xiro oo lugaha canqawyada laga garaaco, midda u baahan wey. Meel walba waa taagan tahay. Masugata iyo meel xunjoog waa laba gabdhood. Meel walba waa taagan tahay meel xunjoog. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta kuwa Muqdisho jooga dhammaantood meel xunjoog bay u badan yihiin. Meel xunjoog waxay gashan lama arko, waxay goysana lama arko. Waa meel xunjoog. Midda saddexaad waxaa la yidhaha aamusan baa la yidhaha. Aamusan waa aamusanta. Aamusan baa la yidhaha, way ku aamusan tahay. Guriga markay joogto waxaa leedahay kitaabaday akhrisaa, qur-aankay akhrisaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu aabba sii jeestaa meeridda ka baxay isku laabaysaa. Aamusan waa mariid, mas wey, mas. Aamusan baa ugu daran. Aamusan. Odagii dhale wuxuu leeyahay, ma gabadhayda, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye maba hadashaba, nin bay u hadashaa. Adiga haddaysan kuu hadlin nin bay u hadashaa, bac ka sii bay aadaa, ma ogid. Haddii ilahay kumid maayo, waa kuwa aamusanta. Adiga qur-aan bay ku akrinaysaa habeenkii o dhan. Aamusan baa la yidhaha. 12-ka maanta ah, 12-ka maanta gurigay ku jirtaa, hawshii bay haysaa, cunugii bay masaasada siinaysaa, caanaboorihii bay ugu daraysaa, odagii bay sariirta u firaashaysaa, unsi bay aabba ugu shibaysaa. Habeenkiina waxay leedahay, aabba meeshanaan aadahaya. 12-ka waa aamusan tahay. Jidhaa waxay jirtaa, bac ka sii, maryihii waa dhiganaysaa. Naagtii aamusnayd maahan, tuba la furaa moodaa markay meesha tagtay, ile qabri baa la siiyey. Aamusan iska ilaaliya. Walaasha hadday aamusantaa ka hadli, dharbaaxyo ku dhaja cambaarka bacdi hadal dhow wasaq yahay, maxaa la aamusantaa? Balaayaa soo wadaa inaad meel daran aaddo. Mar alla marka ayadoo aamusana aragtid ku sii daa wax dharbaaxyo la yidhaah. Mar alla markaa aragtid ayadoo aamusan dharbaaxyo ku kuji, haddii Ilahay ku idmaayo. Hadal dhow wasaq yahay, maxaa la aamusanta? Naga aragtaa dhowtina noo aaddo meel daran iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo bax ka sii intaa ku dhuf haddii Ilahay ku idmaayo. Ayadoo aamusan haddii arag hadal dhe oo waxa weeye abwaaxraga ii sheegay, aamusan haddaad aragtaan ku sii daaye.
Hadal dheh, hala aamusanta. Innagaa rabtaa hadhowtina noo aad haddii Ilahay ku idmaayo, bac ka sii adoo afka tiqsi kaaga aruuray haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Ilahay haa, waxa weeye aamusan baa la yidhaah, aamusan baa la yidhaah. Waa saddex, soo ma? Haa, waa saddex. Tan afraad.